Labaadna waxaynu leenahay Maxamed Baarjeexo, Ilaahay uu ku ilhaamiyey inuu si sharaf iyo karaamo leh maamuuskan u sameeyo, guddoomiyaha golaha guurtida u sameeyo, iyo dhammaan inteena kale uu kusoo sharfaba inaynu kasoo qayb galo. 100% waa u mahad celinayna, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale cidda qadada loo sameeyey guddoomiyaha waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha ku asturo. Nin imankaynu isaga sheekaynana maaha, aqoon badan baynu leenahay. Ilaahay mas-uuliyaddii xilka ha ku asturo. Maxamed Baarjeex baa yaro kaftamay oo qolahan halkan aan uga faa'iidaysanaya fariin baan guddoomiyaha u dhiibayaayo. Beryahan baanu bari iyo galbeed nabadda u carno, asay naga shakiyeen islaan shaqadiiba way qaateen. Marka waxaanu leenahay institutionkii sharciga ahaa idinka ahaa, laakiin caawiyaal baan idin nahay, idigu taageero. Dalkiibay had iyo jeer hayaydiiba badatay. Markaa beri dhaweydaan Boorama tagnayna dacweynayna waa nimanku meeshiiba way la wareegeen. Guddoomiye, shirka ugu horreeya golaha guurtada u qabata waxaad ku tiraa nimankii dhaqankaa idiguma haystaana, way idin caawinayaan. Markaa Maxamed baa soo yaro dacdabo yidhi waa kuwa jiifun ayuu magaca iyagana uu soo yaro qaado sansir war waxaabay islan meeshii kuwii jiifay bay qaqabsan doonaan. Marka intaasina waa iska kaftan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Baahida loo qabo raggii hore ka soo sheekeeyey hawshiina, haddana maalintii ugu darnayd baa la joogaa. Dalkii waa la aqoonsaday. Dad wax magarata ahoo siday doonaana ku keenay qori la ordayaana waa jiraan. Mas-uuliyad badan baa idin sugaysa. Waxaasoo dhan baan annaguna waan idin tiirin doonaa, dad idin caawiyuun baan nahay oo shaqadaynu iska soo gallaawo waa nabadda. Allaahuma salli calaa Muxamed. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Saaxiibkay Buur Madoowo markuu maqan yahan difaacna fariinta waxaan leeyahay, war waan ku difaacnaaye shacabka, idaaratul shacab iska ilaali, marmar unbaad bamba tuurasaaye. Dee bahasha ilaaliyo. Imaka qarankii midda mid horena waa la ictiraaf, mid dambena waa soo socotaa, maalin walbana falqadadaad wadaa boqore. Bahasha miyaa lagu difaacayaa? Un isilaaliyo shacabkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagaba waxay mabsuud ku noqonayaan horqaad. Soomaaliya waxay naga dhexeeyeen maanta ku raaligelinayna ma garanayno. 35-kaa sannadood bayna dhibaateeyeen, si walba gaadhi bay inoo jirsiiyeen. Hadal maanta aynu ma inaga soo dhacdhacaynu nidhaahno, dee innagu halkaynu taagna 35-kii hore niyad jabi weynay. Maanta dalkii waaba la aqoonsaday. Aad baa umahadsantihi. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.